Waree, dhilaa ku dhashee, maxaad igu tiri? Musabix, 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 mooyadaa u wase beeday beeday ku dhalay nacalaa siilka hooyadaa ku yaali, siilkii hooyadaa ka sheekeynayo iyo Somalilandba. Dhilaa ku dhashee, xaar iyo xaar ku dhalay. Arnaga siilkii hooyadaa nooga sheekeynayo, tad nooga sheekeynay Somaliland.
Aa, midhax iyo midhaxu dhalay, bal waa khaasib, bal beedihii baa tee, bal Hargeysa soo dhac, bal wallaahi bilaahi tallaahi laba cadaa.
Maalin walba insaan la caanay, dulqaaduu leeyahay, wuu dulqaatay, in badan wuu sabray, wuuna aamusnaa. Laakiin qof bini'aadamka moogta ilaa xad wuu sabri karaa, wuuna aamusna karaa. Aniga waxaa leenahay marka Sharma Boy wuu khaldan yahay kidaa sameyn. Haddii si loo fiiri loo ma qaldano, ileen qof bini'aadam qof maalin walba oo sabraya ma jiro. Qof walba wuu sabraa, laakiin sabarkan sabarkiisa waqtigu leeyahay, xadid xadoon leeyahay. Hadduu marka sabarna oo kaa bato, waa sida sibirka camal, waa qareer.
Oo aan is wada garanayaa oo maxaa la yiraahdaa, codadkaas ii soo duuba aniga saasay u hadlayaan aa idinku ujeedeen. Marka nin dhalinyaro ah oo qof celebrity ah oo qof mas-uul ah, markuu aniga codkaas isoo duubo.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe,
like and share.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaashii sharafta le, meel baa joogtiin, waxaa idin leeyahay markale isku naqad wacan wanaagsan. Waa aniga magacay Ibrahim Buto, waxaad daawanaysiin Buto Channel. Kusoo dhawaada channelka, waa channelka haddaa ku cusub tahay subscribe noo saarka male furo. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Haddii asxaabteen hore aad kamid tahay, please video like noo saar, waa mahadsan tahay. Okay, waxa aan rabo inaan caawa aan ka hadla waxay tahay Sharma Boy. Sharma Boy waa aragteen in badan baraha bulshada way wareegaysaa, wuxuu shalay oo ku dhaqma uu sameeyey. Dadka qaar waxay leeyihiin Sharma Boy waxaa ku khasbay in Somaliland iyo Puntland inuu caayo, asagoo soo ammaanay Somaliland, Hargeysa inuu caayo. Micnaha dad baa ku khasbay, dad baa khamri soo siiyey, kaniin soo siiyey ee dadka qaar ay aaminsan. Ma jiro biniaadan qof oo maalayacni loo dirdira mise wax oo asiga aan qabnin oo lagu sameynayo ma jiro. Balse laakiin Sharma Boy waxaan idin haya xaqiiqada. Sharma Boy waxaa ku khasbay in uu dadkaas oo shalay afkiis ku amaanaya inuu maanta uu ku caayo, asigoo oo meelkiis taam ah, xaalkiis tamaam oo yahay. Wax ku khasbay ayaa rabaa inaan idin sheego. Ilaa Soomaali waxay dhahdaa dheriga karkarka waxaa keeni waa kuleelka. Sharma Boy inuu dadkaas caayan waxaa keeni kuleelka. Ilaan waa habeen iyo maalin waxaa loola daba taagan yahay siduu heesta usoo qaaday oo Hargeysa, habeen iyo maalin caaya loola daba taagan yahay, waa laga masiirsan yahay. Dad badanaa rabo in sharaftiisa iyo sumcadiisa ay dilaan. Habeen iyo maalin familkaaga caaynayo oo adiga kul asaag ah kabaran, maxaa sameyled? Wixii dhalinyarada sameynayano sameeya asigan, saasaan dhihi karaa siduu askiisa asigan ku sheegay. Waa kana wax sababay in Sharma Boy maalin walbo in lasoo caayo, wax laga soo sheego familkiisa, asiga fankiisa kulli in wax laga soo sheego, wax ku khasb waa kana.
Waree, dhilaa ku dhashee, maxaad igu tiri? Musabix, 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 mooyadaa u wase beeday beeday ku dhalay nacalaa siilka hooyadaa ku yaali, siilkii hooyadaa ka sheekeynayo iyo Somalilandba. Dhilaa ku dhashee, xaar iyo xaar ku dhalay. Arnaga siilkii hooyadaa nooga sheekeynayo, tad nooga sheekeynay Somaliland.
Aa, midhax iyo midhaxu dhalay, bal waa khaasib, bal beedihii baa tee, bal Hargeysa soo dhac, bal wallaahi bilaahi tallaahi laba cadaa lagu kala jaraa, wallaahi wallaahi.
Hargeysa ma khaniisiintaa timaadaa lagu yidhi Xamar badax ka soo qaaday miyaad? Bar Ilaahay baa ninkaa dhigay nacnac baa kule ay ee wasaate. Haddaad timaado, Ilaahow ubad iyo arsaaqada isma nolosha lagu guba naago naagoos. Hargeysa lan tuulo maaha.
Fankanaad liindhanaanta ku tuujinaysana ka daa, ka daa, habaar baad qabtaa. Annaga hanoo imana meelahaaga ka waaqle.
Ah, soy Allah car adduunaa ninkaa dhiga kaanigo. War ciidan waxa magaalada jooga halkaad gasho kii kaa soo saaraana kii kaa soo saara. Anoo laa dheeraa magaaladeedii jooga haddaad iga laabato siilaa iga jeexan baa kuri siil.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan nolol kugu sii daynay.
Marka maalin walba insaan la caanayd, dulqaaduu leeyahay, wuu dulqaatay, in badan wuu sabray, wuuna aamusnaa. Laakiin qof bini'aadamka moogta ilaa xad wuu sabri karaa, wuuna aamusna karaa. Aniga waxaa leenahay marka Sharma Boy wuu khaldan yahay kidaa sameyn. Haddii si loo fiiri loo ma qaldano, ileen qof bini'aadam qof maalin walba oo sabraya ma jiro. Qof walba wuu sabraa, laakiin sabarkan sabarkiisa waqtigu leeyahay, xadid xadoon leeyahay. Hadduu marka sabarna oo kaa bato, waa sida sibirka camal, waa qareer oo ku noqonaa. Marka Sharma Boy waa kana asigoo ka sheekeynayo wixii ku dhacay iyo wixii khasbi iyo inuu dadkan oo caayo wixii ku khasbi. Waa kana asigoo sida kaleeto afkiisa ka sheeganaya ee andaawan.
Hadda codad badan waa jiraan oo codadkaas kaleeto hadda aa maqasheen ama codadkan hadda aa maqli doontaan aan ahayn oo dhalinyaro badan wixii noo qarsoon hadda cid og ma lahan. Waana lasoo aflagaadeeyaa, waana lasoo caayaa. Annaga hadda iska heesno waxaa waaye inta commentigaas caadi wanaag noogu soo qorto waxaa ka badan inta annagana soo caayso. Waxay kasoo tageen commentiga YouTube-ka kasoo tag, TikToka kasoo tag, waxaan la isticmaalo programme oo dhan, application kasoo tag, WhatsAppkeena dhex mareysaa. WhatsAppki dhexdiisa hadallo caay ah oo aflagaada ah lagu soo duubaya, waa lagu soo caynaya. Dad asxaab badan oo aad waxba ka hadlayna kusoo caynayso, aad waxba u dhimin. Hadda aniga waxaa jirta hees oo aan Hargeysa daraad ayaan dhowt usoo qaaday Cid aniga heestaas aan kala tashta ma lahan, cid aan markaan sameynaya aan go-aan ka weydiista ma lahan. Waxaa waaye Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed. Dhowr mar waxaa la yidhahdaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan way usoo heeseen. Aniga meel walbo ay Soomaali degtay inaan u heeso waa waajib saaran, maadaama aan fanaan Soomaali weyn oo dhan u dhexeeya ahay. Okay, fanaanka sukuw, aniga madaxweyne Soomaaliyeed ma ihi, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruunna ma ihi. Maaragtay, nin oo dhalinyara ah, 20 jir ah, 20 jir wixii ka dhacan waa iga dhacayaan. Aniga nin walba fanaan marka xagga la dhigo, in 20 jir wixii ka dhaca iga dhacayo. Waxaa waa dhalinyaro badan oo isoo aflagaadaysa way jiraan. Aniga heesta Hargeysa markaan sameynaya 2 habeen ay igu qaadatay. Ha dhahaan murti maahan, ha dhahaan waxaa waaye heesta waxaan ku dhex sheegay dhexdeeda hooyga fanka inay yihiin. Ayaga murti waa soo dhahaan, ha isu aflagaadeeyaan, laakiin ayadoo aan murti ahayn intaas aa ujeedin bilaa xikmadda ah, aniga 2 habeen waqti ay ka qaadatay, ayadoo siyaasad ah hataa ay tahay aan faraha la galay Soomaaliya iyo Somaliland oo xoogaha siyaasad yariis oo iska xagga dowladda jaafaartiraq ayadoo jirta aan ogahay, xataa wax walba oo iga imaan karo, calanka Somaliland aniga Muqdisho, maxaa la yirahdaa, gacanteeda uga lule oo aan hees u qaaday. Waxaa waaye waa la iisoo gafay, waa la iisoo caayay in badan dhalinyaro ah. Waxaa waaye, maxaa la yirahdaa, muhiimaddu ma ahan Hargeysa in la imaado keliya. Waxaa fanaaniin u heesa, way u heesaan fanaaniinta oo dhan Hargeyso. Fanaaniin Soomaaliyeedana kamid ahay, waana u heesa aniga Hargeyso. Okay, hees hadeerta hees dhinacna fani ka ahayd, maxaa la yirahdaa, dhinacna ammaanka ahayd oo wixii ay wahyihiin aan ku sheegay. Okay, waxay kasoo tageen ayadoo taas ay sii jirto oo codod badan oo hadeertaan xitaa 500 ay gaarayaan dhalinyaro aniga isu aflagaadeeyey oo codod badan ah ay jiraan. Haddana saasoo ay tahay, waxaa waaye ani waxay ila noqotay inay dee Somaliland oo dhan isoo wada aflagaadisay, marka dhalinyaradaada oo dhan ay soo wada caysay, Somaliland oo dhan inay isoo aflagaadisay ila noqotay. Mideeda kale, xalayto live Instagramka aa soo galay, xataa waxaan ku aflagaadeeyey reer Puntland, ayagana way ku jireen. Labadooda wax umaan reeban aflagaado. Maaragtay, kulley anigu marada tii mare ahayd inay iga dhacda aniga waa ogahay. Anaaba inta ku fadhiyaba hadda inta ku fadhiyaa, tii mare ahayd oo madaxa ii saarneed ee awalba Soomaali ayada i saartay, madaxa ii saartay oo madaxa ii saarneed inay iga dhacdo waa ogahay. Sidii ciyaalkina waa u hadle. Nin weyn meesha laga rabayna, maxaa la yirahdaa, maan tagin oo maana sameynin. Saasoo ay tahay, wax qalad laga galo Ilaaha ugu weyn oo cafisana la weydiistaa. Ilaahayna waa qafuur raxiim oo hadduu cafis weydiisto oo mar walba gacmihiisa way u furan yihiin ummadiisa. Marka hadda ani bini aadan aan qaladka galay oo aan u gafay, bini aadankuna waa kuwa aan ku dhashay, aan ka dhex dhashay aniga. Soomaaliya oo dhanna waa isugu keenmid meel walba ay joogaan. Waxaan idiin sheegayaa wax walbo aan aniga sameeyo shakhsi ahaanteeda ka Sharma ahaan, taageero waan leeyahay, way taageeraan, laakiin maxaa la yirahdaa, waxay igu taageeraan af iyo maxaa la yirahdaa intee wax walbo aan sameeyo oo Sharma ahaan aan u sameeyo waa wax aniga karaankeyga aan ku sameeyey, waa wax aniga fikradeeda aan ku sameeyey, waa wax haddaan rabo aan u dhafro, waa wax haddaan rabo wax weligeed iyo xirfad ku fadhin, laakiin wujuhdii aan geliyay aniga ka dhalinyaro ahaan intaa wax qabad la'aan ee aniga la joogi lahaaba dalka ama anaan wax qabanin, haddaan waxba baran, waxbarasho aan haysan, tahriibna ay ii furan tahay, wax walba ay furan tahay, waddada ii furana waxay ahayd inaan, maxaa la yirahdaa, fankaas oo aan isku arkay aniga hubiga taas inaan samayn karo, waxaan ay sameynayaan fanaaniinta waxaan samayn karo inay taan isku arkay. Horta livekii labaad aan soo galay waa kii ka horreeyay Facebooka ka soo galay, asigana dadaan ku aflagaadeynay. Kana livekii labaad oo ii xigu ahaa, wax iga dhacayna Soomaaliya oo dhan way og tahay. Dee dad badanna inay ka wada gubanayaan waa ogahay. Waa de waxaan ku hadlay aniga waan ka guban lahaa, laakiin waxaan dalbanayaa oo aan weydiisanayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan weydiisanayaa Soomaali weyn meel walba ay joogto iyo Somaliland iyo, maxaa la yirahdaa, Puntland iyo inta aan u gafay waxaa livekaas aan soo galay wixii iga dhacay oo ciyaalnimada haliska kii cafiyo hadday macquul tahay, raaligelin baan ka bixinayaa. Mideeda kaleeto, waxaan rajeynayaa inaysan dib dambe waxaasan u dhaceynin, mar dambena aysan dhaceynin qalad noocaas oo kaleeto. Aniga qaladka waan galay, nimayahow, nin dhalinyaro ana waa ahay, 20 jir ah. Marka hore cimaamada idinkaa igu tuurteen, haddana cimaamadiina idinkaa la degi karo. Kulley aniga ninkii qaladka gala waa kanaa, Sharma Boy ahaan aniga waaye idin hor fadhiyo. Haddaan idin leeyahay, qofna iguma dhiirigelin, qofna, maxaa la yirahdaa, qaladkaas, maxaa la yirahdaa, garab iguma siin, qofna kama dambeynin oo saas same iguma dhihin. Aniga iyo, maxaa la yirahdaa, dulqaadkeyga inta uu ka ekaa iyo xanaaqa aan xanaaqay iyo intaas oo uurkeyga wixii ku jiray iyo sidii aan ma aragtay aan u hadlay. Waxaan laakiin ogahay oo mar walbana aan kusoo celaa idiin sheegaa, waxaan xalka oo ku hadlo dhan inay wada qalad ahaayeen. Hadal nin raga 20 jir dee intuu geedka boodo tala ka boodaa la yiri. Maamaha hore Soomaaliya u tiri waa aniga talaan ka booday.
Meesha laiga filayana kamaana soo bixin. Waxaan codsanayaa Soomaaliya meel walba joogto, khaasatan inta aan xalatooda u gafay, dhammaantooda nimayahow in la cafiyo, raaligelin maa dalbanayaa. Fanka Soomaaliyeed iyo wixii fanaaniin ah iyo wixii fan sheegto dhammaantoodana ayagana raaligelinta xaggooda way ku jirtaa. Maadaama fankii aan la sheeganayo fanaan aan la ahay, ayagana waan raaligelinaya meel walba ay joogaan fanaaniinta Soomaaliyeed. Gafka xalay iga dhacay, waayo qabiilaan ka hadlay. Qabiilna waa wax ugu xun, maxaa la yidhahdaa, qofka cimaamada oga dhacdo. Aniga nin qabiil hore looga ogaa ma ihi, nin qabiil ka hadli jira ma ihi, nin qabiilkiisa kusoo dhex koro ma ihi. Soomaali weyna intaan kusoo la ekaaday, qabiil intaan kuma soo la ekaanin. Waxaan idin leeyahay, Soomaali weyn meel aad joogtaan, qaladkii halayga cafiyo, qaladkaygana waa khirte. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cid anigan wax u qabo ma jirto.